Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, alla kubadda cadaaladsanaa, alla banooniga cadaaladsanaa, sababtoo Spurs ugu dambeyntii koob ayay qaadeen 17 sano kadib. Waa la kala reystay. Harry Kane waxaa u suura gashay 15 sano kadib koob inuu qaado. Waa markii ugu horreysay waayeysi ciyaarad kooxdiisii soo barbaarisay oo dabcan heli ho isla soo qaybsan. Ugu dambeyntiina caawa ayaga koobka qaadeen Europa League. Hambalyo Spurs, 1-0 Manchester United ku dhufteen. Haafka hore goolku shabaqa gaarsiiy wiilkii yaraa Johansson oo ku filnaaday, goolkaasaan lagu dilay Manchester United. Ciyaarta qiimaha badan, ciyaartan Manchester United weligood ma iloobi doonaan xanuunkay ka qaadeen, Spursna weligood ma iloobi doonaan farxadda ay ka qaadeen. Laba kooxood oo xilli ciyaareedkoodii worst ku jireen, kaalinta 16aad Man United EPL fadhi, Spurs 17aad ay fadhiyeen. Labadan kooxood waxaa la dhahay waa cadaalad darre inay soo gaaraan finaalka Europa League, laakiin kooxdii waxaa la koobka qaada seasonkeeda wuxuu noqonaa brilliant. Laba hadiyad buu helaysaa: inay xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaarto iyo 100 milyan oo pound inay qaadato, sababtoo ciyaarista Champions League lacagtaas laga helaa. Labadii waxaa isku karan kabsatay kooxda Spurs. Alla Spurs, hambalyo. Sanadkan 2025 banooniga waa cadaalad, waa sports. Wuxuu ku fiican yahay wixii bilaawda trending waa isdaba raacaan. Bologna ayaa 51 sano kadib qaada koob Italia. 70 sano kadib Newcastle waxay qaadeen koob maxalli ah. Waxaan ka warqabnaa qolo waxaa la lahaa Holan ka dhisan, ayagana muddo dheer ka hor ugu dambeysa koob maxalli qaadeen, KNVB Cupka qaadeen. Banooni waa iska socotay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa dabcan waxyaabo badan oo surprise ah dhaceen. Crystal Palace markii ugu horreysay 120 sano kadib koob qaadeen. Tottenham waxay leeyihiin, "Why not? Annagana maxaa noo diiday? Annagana maxaa noo diiday?" Macalinka Ange Postecoglou waxaa waaye waxaaba lagu yaqaanaa always seasonkiisa labaad koob la'aan ma baxo. Reer Spurs, cimaamada idin saarayaa. Aniga warkayga isma saarnay, ani ma aqaan laalaab, ma aqaani, sababtoo Man United la jiri koobka u rabay. Tan iyo waxaan soo riixaa United intee ka keenay, intee ka keenay Spurs? Idinkaa iga hor imaadeen maahane, nimankan koobka u qaadi rabo, sababta ee waa la soo bilaabo play off aan la soo wareegga 16aad, sideedda semifinal la soo xarba, finaala keenay. Waxaa rabaa aniga, to be serious aan ka hadla, inaan Manchester United koobka qaadaan raba si UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe u imaada. Laakiin banooniga wuxuu dhahay, "Sheekhow, raalli ah, waxaas lagaama yeel adee, raalli ahaa." Banooniga meelo u socdaa, meesha u socdu aadaa. Reer Spurs marka raalli ahaada, hambalya idin leeyahay, cimaamada idin saaraa. Saaxiibo badan oo Spurs taageeraan waa ogay inay ku xiran channelkeena YouTube-ka. Soo dhawaada. Saaxiibkii waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya joogo kale, markasta dabcan soo salaama, aadan u salaama, hambalyaan leeyahay. Rag badanna waa jiraan Spurs taageeraan, wixii caawa mucaarad oo Spurs la jireen ayagana hambalyaan leeyahay. Ar banooniga, ar banooniga cadaaladsanaa, ereygaas ka foqi karin, sababto ee justice, cadaaladii banooniga waa soo baxday. Cadaaladii banooniga waxay Spurs inay koob ka qaadaneed. Man United wadada ku qulqula waxa ay sii male eber aatiin. Caawa finaalka waa ku qalqashay Manchester United. Second halfka dambe fiicnaayeen, halfka hore xitaa Manchester waxay sameeyeen shan isku day iyo ka badan. Ayagaa waxay ahayn kooxda carcarka si u socdeen, hal xabaa lagu dhag waa laga gashtaba. Midda kale, caawa waxaa u bagay macalinka Australiyaanka ee Ange Postecoglou. Qorshuu degay, tactical plankiisii, banoonigii highlandki iyo isku orodkii maba jirto, baasha jiq ah looga dhigay Manchester. Miila aragtay? Horta pointigaas arab inaan ka hadlo, sababtoo Spurs oo difaac galayso, iga soo bugay, iga bixi dheelayso maba la arkin. Macalinkan wuxuu iska ahaan jiraba weerar aan ku weerar ahaan jiraba, shan iga dhali, afar aan kaa dhalina ahaan jirta, ama shan aan kaa dhalina, afar iga dhali, qaabkaas wax ku wada. Laakiin caawo tacticalka waa bedelay. Ninkii wuxuu keenay difaacu inuu galo, feer iyo farlaab, iga soo bixi, bul bul bul, orod aa lagu dilay Manchester United. Second halfka dambe United si kasta wax u raadiyeen, u shaxaadeen, walala ekaad equal. Hadda Ange Postecoglou iska hordhig wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Australian ah oo European Major Trophy qaada ama koob weyn oo Europe qaadu noqday. Dhinaca kale Spurs waqtigaa ka heliya ma ahane, 1984 ugu dambeysay ay qaadaan Europa League, markaas UEFA Cup la dhihi jiray. Koobkan labay haysteen, saddex hadda ka dhigteen, saddex koob ay ku guuleysteen oo UEFA Cup, Europa League, wixii la rabaa isku dhaho. Dhinaca kale kooxdan ogaada, waa naadiga ugu horreeya Ingiriis ah oo taariikhda ku guuleystay European Cup. Waa 1963 maadhow ayay waxay qaadeen koob Europe qaadeen. Kadib 68dii meelahaas, 69kii Manchester United Champions League qaadamaha, laakiin koob Europe Spurs bilaabeen. Wuxuu raba ahaada, Cup Winners' Cup mu ahay, Fairs Cup mu ahaada, wuxuu raba ahaada, laakiin kooxdii ugu horeyso British ah ama Ingiriis oo koob Europe qaada Spurs ah. Darajadaas nimankaan haysteen waxa waaye waqtigaa ka helishay, waqtigii iyo waayaha ka heliyeen. Laakiin caawa they are back to winning ways. Alla taageerayaasha Spurs waxay dabaaldegaan ilaa hadda, dabaaldeg waa socdaa, maamuuskii iyo protocolkii wax dhan waa socdaa, koob bixintii Spurs ciyaarta leh. Sidoo kale ciyaarta markay soo ilaatay, man of the matchkan waxaa la siiyey Christian Romero oo nafta ag dhigtay ciyaartana. Si lamida saaxiibkiis Micky van de Ven ma iloobi karaa ninkan? Wadaa xasuustiin, dib ugu laabta muuqaalada shirka jaraa'id xala uu qabto, wuxuu dhahay, "Waxaa naga go'an inay Spurs ku guuleysto koob," uu dhahay. Muuqaalada shalay ku jira wuxuu dhahay, "Kooxdan koob la'aan ma sii ahaan karta, naftaan dhiganayna." Caawa naftu dhigtay kolley kubad saaxiibkiis Vicario soo dhaaftay, si usoo baxshay goosha dhexdeeda kusoo baxshay, smash uu kusoo baxshay. Walle waa dadaalay goolahay Vicario, xataa credit leeyahay, sababta dhamaadka ciyaarta kubaddii test libaaxi Luke Shaw goosha uu leeyahay iga soo bixi. 7 daqiiqa lagu daray xitaa Manchester United waxaa wax kasta ay keenaan walaal ekaada. Manchester wiiftay bilaab Wiif inta keen, inta keen, niman le madax kusoo bixinayo, feeri farlaab haraanti. Wallahi banooniga Spurs, Ange Postecoglou sama u ciyaarta macalinka hadduu saan u dheli lahaa seasonka oo dhan oo difaaca raganimada kooxdan ciyaari lahayd, xaqiiqatan meesha ay joogaan Aston Villa iyo Newcastle iyo Nottingham Forest kama liidan lahene, Champions League u dagaalamay. Laakiin banooni baaceedu ciyaaraya, waxaas banooni ma aha. Neo Ange jooji meeshaan iska furan highlandka la ciyaarayo oo lagu ordaayo, gooshaada afar laga dhalinayo, habeena shan dhalina waa badane, habeena saddex laga dhalinayo laba dhalinayo, waxaas ma soconayso, xisaabtaas ma soconayso, waa unacceptable. Walaa tonight brilliant tactical plan uu degay ninkan caawo. Ragga uu soo xusho waa isdhaarsadeen, waxaa naga go-an in koob inaan qaadno. Richarlison si uu dabaaldegaya, Heung-min Son ilinta waa ceshan waaye. Wallahi rag koob u baahana qaadan. Casemiro niyo iska joog, meeqa toddoba final, toddobada waa qaaday. Ogaada laguma dara, ogaada laguma darayo Super Cupka Euro laguma darayo, sababta Super Cupka Euro final ma ahan, waa laba koox isku imaada dhinac la kala qaado. Waxaa laga hadlaa final. Final waxaa la inaa ku imaado wado soo mar, knock out soo mar, kadib final imaw. Real Madrid uu dabcan lix la qaaday, lix final la qaaday. Manchester United wuxuu islaa kii toddobaad la qaaday oo final ah, laakiin qarafa laga siiyey ninkan, waa la dilay caawa Casemiro dhammaadka ciyaarta. Xitaa al Manchester United ciilka hayo, saaxiibo badan oo United taageero oo dhuux ah waxay isku haystaan ilaa hadda ka sabri lahayn kubaddii koonada markii lasoo tuuray. War Garnacho kubadda oga smash shabaq ku qaban lahaa, ninkaana saan ugu qabtay. Marka maba ku aadanay ma goosha ninka lagu magacaabo ee Casemiro. Garnacho exactly goal ah, hadduu kubaddaas Garnacho oga leexan lahaa shaka bay ahaan, laakiin maxay waalaya horta waaba kasoo gudubin, waxaas waa dhamaatay. Maxaa u sharxaa? Waa dhamaatay, waa isku dhamaatay. Nimanaa koobka qaaday dabaaldegoye, ani waa dabaaldegoya, Spurs aan la jiraa, waa isbedelay. Facebook pagekay comment postiga aan soo qoro wax yar ka horaa ama Manchester ku macsalam, waxaan dhahay wadada ku qulqula, idinka iska baxa, ani muuqaalkaygan duubana, wixii ciyaarta ka dhaca reaction sameynaa, hambalyaa laga rabaa, cimaamada laga rabaa, raaligelina laga rabaa. Waa soo laabtay, waxaa waaye nin rag waa kii isbedela waa calaa tahay qoolkayga waa bedelay. Manchester United aan la jiray waaba ka baxa, nimana waxa qaadi karin yaan riixi karo, iska taga, awalba waxba ma rabtiine. Seasonkii Manchester United wuxuu kusoo si disaster kusoo ilaalay, laba qof oo isfiirinaysta Manchester mala. Ninkaas caataha ah oo 6 bilyan oo pound Sir Ratcliffe khasaare ma kooxdan u ogolaanaya inay lacag iska qaataan mushaar baabaane hayhaatay ka tahay. Ruben Amorimna kooxdan lacag la siinayo mala, ciyaartoy looma keena, asilana hogaaminayo, xujay ku tahay kooxda. Sababta ee yaa waa macalinka Manchester kusoo dhiiranaya naadiga macalinka racdeeyaan kasoo qaadbo koox Champions League la'aan ah, budget aanan haysan, ciyaartoyda kooxda jooga mushaaraadka dhimayaan, sponsorship Adidas xitaa lacagta 10% 30 meelahaas hoos loo dhigayo. Waxaas odaad Angles macalin u jeedo meeshaas kusoo aadaya ma jirto. Marka carabkiina heesta idin joogo, wax yar u qaraaba kooxda isku soo toosiyo. Laakiin meesha Manchester United the worst case scenario hadda ku jiraan, xaaladii ugu xumeed in terms economy dhaqaale ahaan iyo in terms result natiijo ahaan ay ku jiraan. Laba qof oo isfiirinaysa male. Man United seasonkoodii worstiga ahay hadda meel lagu sheegay male. Sababta waxaa la isku qancinaya, ani xataa inta Manchester United ku qancinaya maalin walba dhahaya iska ilooba Premier League waa laka qaada, waa tagteen 16aad fadhiya meesha ratiin fadhiya, Serie B ma aadays, aan laka badiyo, no problem aan ku hayna, aan isku diyaarino Europa League. Been isku sheegaya, been isku sheegaya. Maxaa Europa nimanaaba koobka ku farxasheene oo qaateen bacaadi caawa u dabaaldegeen, raganimo muujiyeen, karti ciyaareen, kooxdii koobka rabtaa qaada. Calaa taxaal haddaan runta ka hadlo, naadigii u baahneed koobka, naadigii raganimada ciyaartay, naadigii tactical plankeeda fiicnaay, kooxdii dabcan geesiyaasha ahayn, the winners are Spurs. Marka Manchester United koob ma soo doona haddii runta la isku sheego. Anaa isriisimi haafka dambe waxay ordaysinoo galaay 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 kuweynaysa ma gool lagu keenaa? No, planka Manchester United marka hore fashilmo. Ninkan Australiankana plankiisa perfect plan alla banooniga saan u qurxan yahay. Iska Manchester meelaha iska mara, malxiisyaala tiine, mara mara mara. Onana arag, Onana arag, inabuur inabuur kooxda asaa khasaariyay halkii xabo oo lagu aadi xataa waa celin waay. Ar Onana, Onana inkaar qabo waayba kaas. Kubadii markii lasoo dhigay oo cirib ku dhacday ciyaartooyda falash, adi maxaa qabanay? Axmedey bood hore ka qabsa kubaddana ama feer meesha loo ii fariisto, dhulku igu dhacaba tartiib. Wax si ku dhalta xataa ilaa hadda an waa fahmi lahaa how goal ay ku noqotay, maba la sheegi karo. Mataqaan idinka xataa Onana loo haysta. Calaa taxaal waa Manchester United ninkan waa dilay, waa iska qaata biladiina, bilad sharafkiina iska qaata, iska baxa. Waxaa waaye Onana waa idin toogtay, laakiin Manchester United saa ma anfacayso. No, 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 no. Ani qof Manchester United taageero oo banooniga hadda rajo kale uma jeedi. Kooxdan hala isku shaandheeyo, hala kala diro. Midda kale, taageerayaasha Manchester United naadiga culays ka qaada, siyaasiyiin iska noqda, ganacsata noqda, gadisley noqda, wax kas iska sameeya, xirfado kale sameysta. Naadiga markay soo laabto soo laabta la kooxda culays ku haysa nimayo, wax aysan xamili karna dusha u saaraysan. Waxaas idinka rabnaa, kana rabnaa, kana rabnaa. Baraha bulshada malin ka joogi karo maanta dhan. Ana xataa waxaa waaye dhiiqa dhexda igelisan, sababta waxaan sidaa nimankan saan u dadka u waabsanayo Champions la'aan ma ahaan karaan, champion keena isdhaha. Bal maxaa igelsha baddaas? Haddaan tartiibteeda iska noqon lahaa qof Dhexdhexaada iska aamusan, ciyaartiisa daawado, soo hadla. Maxaa iga bi'i lahaa waayd Manchester aan taageeraan waraa iga tegaba saadaalan sii dhiibtadan. Waxaan sii dhahaa 3-2 Manchester koob qaadaysa. Ma nimankaana saddex dhalin karaan oo saan u yaalaan? Waxoodii waa hormarseenba, semifinalka kusoo hormarseenba, caafiyo. Laakiin ani maxaa iga galay? Meeshaan ku arsaday waxaa tihiinaan sheegay, waana idin karbaashay. Spursna hambalyaan leeyahay. Hadda kadibna kooxdan abaar ayaa haysta lama dhihi karo. London is white, London waa cadaan. Ma Arsenal arbanoonigana Arsenal waxay dhahan waxaan qaadanaa Champions League. Spursna waa iska aamusnay, waa loo aamusnay. Fankiina wataa annagaa shaqaysanayno, shaqay la imaada nimanka. Hadda waxay qaadeen Europa League qaadeen. Bal ka warrama Chelsea haddii Conference League qaada ayadana, Arsenal la ceebtaas ma ku dhaceyso? London ayagaa dhahan Champions League keenina. Maxaa hadda bal ani gardarada Arsenal maxaa meesha usoo dhex gashay waaya? Laakiin sheekaba sheeka ku imaadaa wax yar marka oo xanjafis la wara Arsenal maane raalli ahaado. Meeshan waxaa waaye Tottenham Hotspur iskale. Dabaaldega, dabaaldega, koobka waa mudantii in la siiyo ilaa ay beri subax Bilbao ha ka tegin. Laakiin magaalo iska yar waayaba, 350,000 oo qofooda ku nool, 13,000 oo hoteela ku taala la dhehe. Dhinaca kaletana 80,000 oo taageerala kusoo jabeen labada dhinac eh. Maba deeqda magaalada, dadkan ma deeqda xitaa iyo waafa magaalada inay siiyaan tartanka ma ahana, sababta eh as e balaan uma diyaarsan inay dad intaas la eg 80,000 oo qofood ay martigeliyaan, sababtoo 13,000 oo hotel ku taala, dadka ku noolna 350,000 oo qofood ah. Marka Bilbao waxaa leeyahay meeshan waa lagu soo qalda, laakiin Spurs waxa gala male. Caawa maba u baahan hotel jiiftaanba, garoonkay dhex jiifanayaan, wadooyinkay jiifanayaan, boostojooyinkay jiifanayaan. Laga yaabo xataa badda inay ku dabaashaan, ferry markab yar soo ilaa London dabaal ku tagaa deera waa sameynaa nimankan, sababta eh ma naxaan, koob ay qaadeen. Marka hambalyo reer Spurs. Man United jiif uma jiro. Amorim, ilmahaaga adaa hurdalaan dhigtay, adina hurdalaan kugu dhacda. Caafi, ani hurdalaan iguma dhacaysa haddaan istuuraya. Marka reer Spurs hambalyaan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan soo dhawo channelkan, subscribe inoo saar. Meeshan waa ku baashaan habeenkii la kala baxo, big nights kasaana isku qalnaa. Waxaa ani xataa waa istoogta, xataa waa ii jeedin, sababta anaa qola aan damiinina raaca ma gudbayaal ah. Marka waa inaa ani xataa caaw iskarbaasha, waa aqbala. Marka karbaashkayga waa qaatay. Reer Spursna markaana waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.